Wadaa xogtii ugu adkeeday iyo dhaqdhaqaaqii ugu badnaay ee kooxdii arxanlaawayaasha Shabaab, afar saldhig oo ay ka guureen iyo afar saldhig oo ay ku beddesheen iyo laba degmo oo halbowlo ah oo ay ku fooraraan fallaarahoodu. Kollayto labadaas degmo looma wada socdo, laakiin mid baa la rabaa malaha in inta carqaladaynta loo muujiyo midda kale lagu dhifto, waa wax macquul ah. Laakiin afar saldhig oo ay ka baxeen, afar saldhig oo ay ku beddesheen iyo dhaqdhaqaaq saa'ida oo ay wadaan, laba degmo oo ay ku sii jeedaan baan kuu hayaa maantay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, muuqaalkaani muuqaalkii la ismoodsii lahay ma aha, muuqaalkii la ismoodsii lahay ma aha, waa muuqaalkii ummadda la kala gaarsii lahay oo leegta iyo sheerta loogu dadaali lahay oo ummadda la kala gaarsii lahay. Waa haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhiiggiisuba ou dhibco, haddii aad tahay, muuqaalkan ila dhaqaaji oo sheerta ku qabo, ummadda kala gaarsii saaxib. Waxaan rabaa afarta saldhig oo ay ka baxeen iyo afarta saldhig oo ay ku beddesheen inaan kula wadaago. Horta marka ugu horraysa, fadlan waxa aan kaa codsanaya waa share iyo like. Muuqaalkan ha dhayalsanin ee muuqaalka share-ta iyo like-ta ugu dadaal. Saldhigga koowaad oo ay ka soo baxeen waa saldhiggii weynaay oo ay ku lahaayeen magaalada Galhareeri. Waxay degeen oo ay saldhiggaa ku beddesheen meel la yidhaahdo Xawaale Jiisow oo 17 kilomitir ilaa 18 kilomitir dhanka bari oo Caga Cadde xaggiisa ah ka jirta magaalada Galhareeri. Saldhiggii ay ku lahaayeen Galhareeri waxay ku beddesheen meel la yidhaahdo Xawaale Jiisow, saldhig ay ka samaysteen oo 17 kilomitir, adiga 18 kilomitir ilaa 20 kilomitir dhanka bari ka jirto magaalada Galhareeri, Caga Cadde xaggiisa ka jirta oo waddada Caga Cadde saaran. Sidoo kaleetood waxay ka baxeen saldhiggii ay ku lahaayeen Jacar, dhanka bari bay u degteen meel adiga 20 daqiiqo ilaa iyo 25 daqiiqo magaalada Xaaji Iibaan looga socdo qofka lugaynayo, gaari ma aha, oo la yidhaahdo Kajaar ayay saldhig ka samaysteen oo ay degeen. Weliba ciidamo xoog leh ayay isugu geysteen meeshaas. Xog xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaan ah ayaan kuu hayaa. Qof alle qofkii aad rabto oo dhulkaas aad ka taqaano warso. Waa dhul howd ah oo jiq ah, Kajaar baa la yidhaahdaa. Adii 25 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayaa magaalada Xaaji Iibaan oo waddada Caga Cadde iyo Ris isku xirta ay soo marto ayaa looga socdaa. Meesha saldhigay ka samaysteen waa meesha kaliya ay uga hanqal taagayaan Ceel Dheer. Sidoo kaleetood waxay ka baxeen saldhiggii ay ku lahaayeen magaalada Garablo oo ah deegaan uu leeyahay Duduble. Labada hore aan soo sheegay iyo labada ay ku bedesheenba Mursadaa dega, laakiin Duduble Garablo markay ka baxeen waxay ku bedesheen saldhig dhul Wacaysle dhexdiisa ku yaala, meel la yidhaahdo Qansax Dheer oo dhanka baraysa tuulada Caga Cadde uga aadan oo u dhaxaysa Buurta Shiilood iyo Caga Cadde ayay degeen oy saldhig ka dhigteen oy jidad ka fasheen oy godad ka qoteen. Waa saldhigga saddexaad oo ay meeshaa ka samaysteen. Qofkii rabana xogtayda dib ayuu u baari karaa. Saldhigga afaraad waa kii ay uga guureen magaalada Jowle iyo Dhalwo. Wuxuu ku yaalaa Boosha Caligaraar iyo Baraag Cali Gaduud inta u dhaxaysa. Waa midka ay ka qasayaan meesha la yidhaahdo Ceelqalow iyo Warane iyo Geedo Ciganlow. Waa halka kaliya ay ka sii dayaayaan degmada Xaradheere. Dhaqdhaqaaqa hadda nimankaa laga sheegayo iyo sida ay meesha usoo buuxinayaanna, kollayto waxay rabaan laba maado midkood, siday aniga ila tahay fikirkayga, ilaa ayagu waxa ay rabaan kuu sheegi maayaan.
Inay iyo dadka dhanka Xara Dheere iska tusaan, ay Ceeldheer u degtaan waa qorshe. Inay dhanka Ceeldheer inta dadka iska tusaan, markay dhankan mashquuliyaan, ay Xaradheere u degtaanna waa qorshe. Sidooda waxaa lagu yaqaanaa nimankan marka ay rabaan inay gacanta bidix ah caawa u degtaan, dadka gacanta midigay u tilmaamaanoy xoogaay qushmaan iyo fadqalalle ka sameeyaan. Sidaa aawadeed labadaa qorshe horta midkood waa imaan karaa, inay meesha isku difaacayaan oy maadaama saldhigyadoodii hore la yaqaano ay digarogasho sameeyeen oo ay isleeyihiin war meeshii hore waa laydinku beegsanayaa, meel cusub degana, oy maad ka tahayna waa macquul.
Ma tahay qof ka dhexsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabbe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Kanada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajarad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Laakiin xog biyo kama dhibcaan ah, deegaano huban oo war la'aana ayaan kuu hayaa. Intaas meelood oo aan kuu sheegay, qof alla qofkii aad rabto soo warso dadka deegaanka. Haddaad dad ka taqaano, haddaad dadku leedahay, wac oo weydii, waad raadin kartaa haddaad u baahan tahay xogtaas. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka iga share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.